Dagaalo nabadeed oo ballaadhan ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Buuhoodle ee dhex martay labada beelood ee walaalaha, islamarkaana ay ka dhalatay khasaare kala duwan. Kulan ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada magaalada Laascaanood, gaar ahaana waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda magaalada Buuhoodle, ayaa waxay baaq nabadeed si wada jira uga soo saareen dhacdadii shalay halkaasi ka dhacday. Waxa ayna dhammaantood ku baaqeen in si shuruud la'aana loo joojiyo colaadda, islamarkaana laga shaqeeyo nabadgelyada.
Halkan waxaanu isugu nimid inaanu ka jeedino baaq nabadeed shaqaaqada ka dhacday shalayta Buuhoodle ee dadka walaalaha ah ee ehelkaa dhex martay. Annagoo ah dad muslixiintii iyo waxgaradkii dadkaas dhibaatadu dhex maraso ka soo jeeday aanu ahayn, waxaanu leenahay meeshii dhibaato tii shalay ka dhacday mid kasii weyn baa ka dhacday. Dad muslixiina oo samakatalisa baa tegey, iyagii baa dhibaato ka soo gaadhay. War caqligiina idinku waa aragnaa meeshuu idin dhigay. Waxaan baaq idinku jeedinaynaa dadka muslixiinta ee samakataliska ee idiin imaanaya gacmahooda inaad u nuglaataan.
Waxaan leenahay kuwa wax madgaradka waxaan sameeyeyow, wixii aad soo samaysaan wax ka dambeeyaan dhicin. Waxaan leenahay oo kaleeto, inta dhibka wadda Allahooda ka cabsadeen, Allahay abuurtay ka cabsadeen, degaankooda xaq dhowreen, dadkooda xaq dhowreen, maatada xaq dhowreen, odayaasha xaq dhowreen, ha isma maqleen, ha u dhega nuglaadeen.
Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatadii shalay dhacday ee ahayd mid naga naxisay oo aan la arag oo aan la maqal, oo qof kasta oo muslima ama deegaanadan ka soo jeeda welwel iyo walbahaar ku abuurtay. Waa dhiigbax aan loo baahnayn wey, waa arrin aan meesha ku jirin wey, waa wax aan meesha qaban wey. Waxaa ka dambaysay oo mudan in loo duceeyo oo saaka ku shahiiday nin samadoona.
Waxaan anigu leeyahay dhiiggaas daadanaya ha la joojiyo. Dadku waa dad islaam ah. Dhiigga qofka islaamka ahina waxa weeye waa muxtarim. In la ilaaliyo dhiigga, in la dhowro dadkaas oo aan maaragtay la barakicin oo aan la qaxin oo maaragtay dhibaatada laga daayo, in la isxakameeyo. Waxaa ka adeegaya waa ibliis iyo shaytaan baa ka adeegaya. In shaytaan iyo ibliis laga awood roonaado, la iska ilaaliyo.
Wixii dhacay way dhaceen, wixii horey u dhacay way dhaceen, Ilaah waa ilaadeeyey. Waxaan kaloo Ilaahay u weydiinaynaa wixii dhibaatada halkaa ka dhacday kadib, wixii taakidiya ee mid dambe sameeya ee qori ku bixiya ee qarash ku bixiya ee og ee wax ka qaban waaya dhibaatada halkaa taalla, wixii ka dambeeya wax dambe ka sameeya ama ku talo jira ama qarash ku bixiya ama wiilkiisa ka qaban waaya oo dhibaatada halkaa ka dhacday dhibaato dambe ka rida, Ilaahay waxaan u weydiinay cadaab aad u daran baan Ilaahay u weydiinay, cadaab aad u daran baan Ilaahay u weydiinay.
Cabdirashiid Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Hesaab TV, magaalada Laascaanood.